Caawa wax ka dambeeya oo isu soo baxyo ahi ma jiraan, maanta ugu dambaysay. Waxaa la rabaa marakan oo kale saacaddan wixii loo gaaro waxa weeye dadka aa haysataan inaa ilaashataan, dadka kalena inaad soo kaxaysataan. Waxaa la rabaa dadka fakarkiinna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo waxqabadka dawladnimada inaad uga sheekaysaan. Waxaa la rabaa inaad u diyaargarowdaan doorashadii. Waxaa la rabaa in dadka aad badhaan habka loo codaynayo, dadkiinna inaad badhaan habka loo codaynayo. Waxaa la rabaa in loo sheego qofkii aan isagu aqoon ama weyn oo aan samayn karin inuu isagu sameeyo, inuu codeeyo. Wuxuu dhahayaa: "Anigu waxaan rabaa inaan u codeeyo ururka Kaah, waxaana rabaa in lay caawiyo." Intaa keliyuu dhahayaa. Waxaa jooga qof ka mid ah ururka Kaah, qofkaasaa u codaynaya. Intii waxayna ka qaldami lahaayeen, waxaa la rabaa qofku inuu yidhaahdo: "Ha lay caawiyo," waa la caawinayaa, ha lay caawiyo in la yidhaahdo. Waxaa og tihiin warqadda inaynu ka jirno lambar 5, bokiska innagu aan leennahay ama sanduuqa korna looma dhaafi karo, waa laguu qabsanaya. Kan kore haddii xariiqdaadu gaadho, anaa leh buu leeyahay. Hoos haddii ay gaadhana, kan kaa hooseeyaa sheeganaya. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa isku tallaabtu inaysan sanduuqa Kaah aysan dhinacna u dhaafin. Reer Ayl waxaan leennahay, waa og tihiin oo maanta wixii aan sheegaynay waxaa ka mid ahaa waddada Ayl iyo Qarxis isku xirta inay dawladdu samaynayso. Waa og tihiin waxyaabihii hadda aan samaynay oo degmada Ayl waxaa ka mid ah ceelkii hadda aan u qodnay magaalada Qarxis. Waddada dhex marta magaalada oo 2 kilomitir iyo bar ah waxaan u samaynaynaa laami. Meesha la yidhaah Diilin Maaxato oo ka mid ah degmada Ayl waxaa laga qoday ceel biyood. Meesha la yidhaahdo Dhiganle oo ka mid ah degmada Ayl waxaa laga qoday ceelbiyood. Sidoo kale waxaa dhaqso loo sugayaa ceelbiyoodkii magaalada Xasbahalle. Wax fara badan baa dawladdu qabatay: caafimaadkay wax ka qabatay, waxbarashaday wax ka qabatay, biyahay wax ka qabatay, waddooyinkiina waa taa bilaabaysaa. Reer Aylow, saddex degmaa tartamaya, saddex degmaa tartamaya. Degmada Ayl waa siyaasadeedka Kaah tiradii ugu badnayd wuxuu ka helay degmada Ayl. Saasaan doonaynaa. Sidaa daraaddeed berri oo 23 iyo 24-ka waxaa la rabaa inaan la seexan, waxaa la rabaa in la soo jeedo, waxaa la rabaa dadka in la baro, in dadka la baro sida loo codaynayo. Saasaa la rabaa. Waxaa la rabaa dhallinyaro iyo gabdho codkiinna inaad ku soo saadhaan 27-ka qof oo urur siyaasadeedka Kaah uu soo gudbiyey. Waxaa ku jira sagaal gabdhood. Gabdhow, waxaa laydinka rabaa cududiinna. Waad og tihiin konsolladii hadda laga doortay Somaliland hal gabari kuma jirin, soo saa ma aha? Hal gabari kuma jirin. Taariikhdaa waxaan rabnaa inaan beddello oo sagaalka gabdhoodoo innaga inuu ku jira, sagaalka gabdhoodna inay soo baxaan baan rabnaa, soo saa ma aha? Waxaa dadka ugu tirada badni waxa weeye gabdhaha iyo dhallinyarada, gabdhaha iyo dhallinyarada weeye. Waxaan rabnaa codkiinna marka maanta inaad aad soo saadhaan. Waxaa cajiib ah in madaxweynaha dawladda Puntland uu caawa wacayo dadka saddexda degmo, qof walba uu teleefankiisa helo oo uu weyddiisanayo inay u codeeyaan urur siyaasadeedka Kaah. Waa wax aad cajiib u ah. Waxaan soo marnay aniga iyo wasiirka cadaaladda iyo dad wafdi nala socday tuulooyinka degmada Ayl. Waxaan marnay Ceelmadoobe, Kabaal, Maraye, Gabac, waxaasoo dhan baan soo marnay. Dadka waxaan ku lahayn: maanta gacantiinna waxaa ku jira, gacantiinnaba awooddii ku jidhaa. Gacantiinna waxaa awooddii geliyey xisbigan ama ururkan Kaah baa gacantiinna geliyey. Caawa idinkaan marti idiin nahay oo cod idinka sugaynaa, saasaan dadka lahayn. Maanta waxaa aad iyo aad sharaf weyn u ah in madaxweynihii dalku uu caawa dadka wacayo oo dadka ka codsanayo codkii. Waxaa aad sharaf weyn u ah in madaxweyne ku-xigeenkii dawladda Puntland uu Ufayn joogo oo dadkii Ufayneed uu leeyahay: "Waxaan rabnaa inaad codkiina siisaan." Waxaa sharaf weyn ah in annaga wasiirradii iyo xildhibaanadii halka aan joogno oo dadkii reer Ayl aan ka codsanayno codkeedii. Saas ma dhici jirin. Waagi hore shantooda sano iska dhammaysan jireen raggii naga horreeyey, hadhowna xeradii Ilaahay dhigaa dhigoon bay dhihi jireen. Laakiin annaga awooddii baan waxaan u soo celinnay dadkii.
Dadkii baan baryaynaa, waxaan leenahay walaalayaal, codkiina siiya, gacantiina yaa awoodda ku soo celiyey. Waxaa laga rabaa inaa u abaalguddaan. Wahal jazaa'u lixsaani ila alixsaan. Qofkii wanaag sameeya soo wanaag ma leh? Abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni. Soo saa lama odhan. Aad iyo aad baan.